Soo geli kartid haddaa ku leeyahay.
Haye, waa kuwiin inu inaad horta isfahano. Telefoonna waa haysataa, Googlekaa tegeysaa.
Waa runteed
Okaada abaayo, dee runteeta waa arkaynaayo Meeshaan fiiri, inaan wax ka hadalna keliya ma ahan, keliya ma ahan.
Waraa waa la isku ciyaaraa ka waran. Ku fahansiiyo, hebelaa yidhi iska daa. Ada hadda amiishi.
Hebelaa yidhi ka Bax, hebelaa yidhi ma rabna. Googlaa yaala meeshaanan gelinaynaa wax walba. Googlaa yaala meeshaanan gelinaynaa wax walba.
Sharciga dhanaa kuu sheegaya Canada.
Okay.
Maxaa waddanka
Wadankiina waaye. Hadda ani keyga markaan ka hadlaayo, wadanka labaad ee adduunka baasaboorka ugu sarreeya waaye Dubay, oo dadka fiisa u dalbadaan, annaga uma dalbano, waa aadnaa. Kanadana way ku jirta, anaga only visa aadinaa citizenka Jarmalka markaa haysato.
Canada the only person Mary Halka qof oo Canada fiisa la'aan noogu imaan karo waa Ingiriiska.
tigid jaranaysaa bisaa ku baxaysaa.
Cirka aad ama dhulka aad, anaga qof kale nooma soo geli karo.
Hadda anaga fiisa la'aanaan ku aadi jirna, ma aqaana systemka haddii la bedelo.
Waa ka arag hoosta lagugu soo qoraya "You need visa." Wallahi waxaa kaa ogahay waa bay macaan, anaa dadka xataa everyday invite gareeyo, dadka xataa everyday invite gareeyo. Deeqo.
Fiiri, laakiin middan kalen kuu sheegayo, dad fiise loo soo qaadanayo ma maqlin.
Deeqo Dhagahaaga ma furan yahay, Deeqo?
Ani saas ogaay.
Dhagahaaga ma furan yahay?
Ah.
Canada fiisa la'aan nooguma imaan karto, fiisa la'aan nooguma imaan karto. Intaa xasuusanaya, since 2011 it was like, since 2011 it was like this hal mar.
Aniga waxaan ka hadlayo fiise laguma soo geli karo.
Ani hadda Ingiriiska sooma tegin, Ingiriiska sooma tegin.
Ah.
Sooma bixin, Ingiriiska ma aadin.
Ah.
Waxaan fiisa jarta ma jirto. Qofka Ingiriiska ka imaanayana fiisa ma jaranayo, ma fahmay? Laakiin Swedenaa ka imaanaa, Jarmalaa ka imaanaa, qashinaa ka imaanaa, kale waa jaranay saaxiib, qasabayna kuugu tahay, mana soo geli kartid Canada, mana soo geli kartid Canada. Wadamada ugu adag waaye geli kartid. Hadda gabadha kasakayga iisoo socoto visa xareystay, 5 years visa la siiyey. Niciime Ciise 5 years visa haysataa, shantaas sano dhan way noo soo gelgeli kartaa, laakiin without a visa qof soo geli kara Canada ma laha.
Naciimo Ciise Reer UK maahan miyaa iyada?
My original, she's from Sweden.
Ah, okay, reer Sweden waa, okay.
Ha.
Walaa baa anaga garan maaha, walaa baa anaga garan maaha.
Laakiin Canada kaaga shakana isna visa
I don't know, marka sharciga iyo waxaa isbedeli kara.
Maya, America xataa waa loo baahan yahay. No, America xataa baahan yahay. No, America xataa sidaa la dhahaa iyadoo fiisa qaadan. Ani camalaa fiisa u baahnayn kas aniga ama Canadian waa geli karaa, baasaboorkaygaa ku galaa.
Na wallahi dee waxaas taa Jarmalka bes way u dhamaatay, khalaas waay. Waxa kaliya newska aad ugu faani jireen inay baasabooradooda number one uu yahay ee wadamadooda wadamo badan fiisa la'aan ku geli karaan.
Been waay, been Been, been, been.
Dhowr iyo soddon wadan ma aragtay saasay dhihi jireen.
Ah, no, no. Maybe Dubai waxaas ina iskaga geshiin, laakiin Canada iskaga geshiin, laakiin Canada is the most hardest countries oo lasoo galo. Canada way adag tahay in lasoo galo. Indhaha dhiig ka keena daaratid, you have to have a visa.
Kan waa Jarmalka.
Laakiin Australia qof ka imaanayo iyo qof Ingiriiska ka imaanayo visa uma
Ah, waxaan iga dhexaysa idinka contactiya leedin waa ogaa.
Boqoradaa naga dhexeyso.
Ah, boqoradaan iga dhexaysa, I know.
No, we don't need it.
Waa ula socdaa.
Hadda markii aan Ingiriiska aadaya, ma xasuustaa Didi Brown eh?
Didi Brown ay degto baxda.
Ha, Ingiriiska markaa aadaya, ma xasuustaa?
Ha ha, waa ogaa.
Ani iyo tigidka waxaa noo jarnaa aniga Mahdi Dheere, Mahdi Dheere fanaanka.
Hayo.
Mahdi, ilaahay amarkiis, diyaaraddeeda transit waxay ku aad Maraykanka kor maraysa.
Hayo.
Asagana meelay ku kor maraya. Meesha markaa tagna waxaa lagu yidhi fiisii maa wadataa? Fiisa maxaa wadhaan waa kor maraa leeyahay. Hadda kama hadloona, waa deganaynaa.
Waa loo diiday, waa loo diiday, sax waay wallaahi.
Waa loo diiday inuu kor maro, wuu iga noqday. Maalinta ku xigto asaga soo baxay, anigana waan baxay.
Ah,
Asna he's from UK waay, UK passport oo wataa. Believe me, and qofna iyo kuu sheegin amishay, Canada wadamada ugu adag waaye oo lasoo galo.
Macquula baa, laakiin ayaana aad waxaas xog gaal ugu ahaan jiray. Aan website ay leeyihiin xataa ku jiri jiray.
Ha, sometimes ha aaminin website yaasha. Markii live aa u tagtid maaragt, isbedel badanaa arki kartaa.
Wax badanaa baari jira, haa.
Markii live aa u joogtid iyo online-ka
Laakiin Canada hadda aniga baasaboorka Jarmalka citizenka kaliya si fiican xogaal hadda ugu ahay. Citizenkana wadamo badan anaga una visa geli karnaa ee dad badan visa u qaadanayaan. Ma aragta, number one ku jiro ayaan hore, hadda number two u tagiye. Intaas kale ayaan ogahayaa.
Ah, maya bay macan. Canada is the most country oo adag in la soo galo. Soo galo. Iska adag tahay. Waa wadamada dadka dhan ku dream gareeyaan, ma fahanti? Ayagana way is ogyihiin. Wadamada qof walba jecel yahay inuu imaado waay. Hadda la sheekaysa Maraykan iyo Canada ku leeyihiin maanta.
Maya, ani kula hadlaya Canada aadan u jeclaa, laakiin Canada wallahi ayaana aad xoogaan markaan fiiriyay hadda wadanka ku noola iyo Canada system ahaan isku system aan nahay, mogtaa kuweyn in adeer.
Meel kasta caalamka isku system waay, Soomaalida waxweyn ka dhigto.
Ah, maya, Maraykan oo kale waa arkay, isku system ma nihin aniga. Maaragta UK waxyaabooyinaa kala duwanahaa jiro, waxyaabooyinaa kala duwanahaa jiro, laakiin waa isku badan. Laakiin Canada iyo wadankan waa isku system waa.
Maraykan xataa laga been lagaaga sheegay. Maraykan waxay ku kala duwan yihiin de when it comes to shaqada ay uga duwan yihiin ummadda kale.
Shaqada. Ah, I know. Shaqada.
Laakiin systemka isku mid ay wada yihiin.
Ah, may, shaqada iyo dhanka caafimaadka ku kala duwanaa Maraykanka, laakiin Canada Free waa, annagaba free waa caafimaadkeena.
Annaka caafimaadkeena free waay.
Isku system aan.
Intaas ku kala duwan yihiin. Laakiin systematically markii laga hadlo wadanka ku nooladiisa iyo wixiisa isku mid ay ka wada yihiin. Just systemka waxay u kala duwan yihiin waxyaalaha free iyo waxaa ahayn.
Ah, may, Canada xooga isku systemna, laakiin hadda Canada shaqadiyaa ku yaraatay.
Maraykanka xataa Fiiri, Maraykanka xataa yaa lagu fool xumeynin. Maraykanka haddaa shaqo fiican haysatid, professional job, and waxay kuu cover garaynayaan health systemka oo lagu cover garaynaya shaqo wanaagsan oo maxaha career ah oo cilmi ah usoo baratay.
No. Anagaba saas waa, anagaba saas waa, no.
Saasay tahay.
Anagaba saas waa, anagaba saas waa.
Saasay tahay.
Ausbildung haddaa haysatid shaqa buildingka ka sharaf badan dadka kale anagaba.
Saasay tahay. Ha, saasay tahay. Maxay qabaan insurance coverage wax la yidhahda caafimaad eh, ma fahanti? Oo lacag yar insurance aad bixinaysid, hadhowtina si kasta lagu daaweynayo.
Oo kabid Ah, waa kabidaa la dhahaa, kabid.
Ha. Marka ayakan system kale u qabaan systemka ma xumo. Qofkii shaqaysto dhibaato kuma qabo. Hadda Ceelbur camal way shaqaysataa, luqaq badanay helay oo health coverage ah.
Ah, sax.
Ah, jug jug meeshaadi joog lee waaye, wixii waa isku noqon noqonaya joog lee waaye, wixii waa isku noqon noqonaya.
Ah, ma Ah, ma ma isku system ana sax waa baa. Badda meeshaa ka gasho waa dhanaan, ma garat.
Ha. Intana fiiri, caafimaadkii free lagaaga dhigay, laakiin daawooyinkiyaa gadanaysaa.
Gabarna abaa anaga daawada ma gadeen, kabar kaarkaaga caafimaadka la dhiibay bis.
Ha, maya, kaarka caafimaadka waxaa free u ah hadduu qofka ceer qaato. Ma fahmi?
Ah, inta kale waa gadanaysaa.
Waa gadanee, laakiin haddaa dhahda ceeraan qaataa, ceertaa kuu cover garaysa. Ceerta marka maxay ku siinaya mataqaanaahe ee dadka ogey? Waxaa lagu siinaa abaayoy maxaa medication oo ka raqiisan dadka kale, ma fahantay?
Ah, okay, sax waa, ila miskiin taa, sax waa.
Ah. Ah, inaad dhahdidaa kuu fiican, maba qaataba ceerba kas haddii kale medicationka saxdaa laguma siinaayo.
War hadda maahir
Waa baabaraqiiskaa lagu siinaa.
Reeriya waxaan kuu sheegaa horta Canada marka oo COVID-19 ka imaanaya shaqadiisa yaraatay oo shaqada ku yaraatay soo maaha.
Amiis waa nii salaam Ceelbuur Iyo habreertee kale nii wada salaam.
Waa kaa qaadnaa.
Kaa soo dhawaad.
Soo dhawow.
Xaaladda?
Beela beela.
Saa adi noo tahaan kuu naana, adi see tahay?
Ani ciidadii waa iska fiicanaya.
That's good. War Maahir waa miya waxaan Maahir habre
Hayeen, xaafaddaa joogaa Ceelbuur xala xuma nii sheegtay.
May, maxaa dhacay?
noo sheegi lahayd.
Qaftee oo iideed inaa iska dhaaf manii sheegin miya?
Maahir
Ah,
Ceelbuur qof xun waay markay.
Adinoo sheeg.
Maya, kama aha xumaanee ma warqabo.
Dee abo aniga war ma sheeg sheega ma ogtahay Maahir, aniga war ma sheeg sheegano.
Marka ani isku kacsanaan waxaa sheegi kartaa, marka heshiisna wax ma sheegi karti maano.
Maya, saas ma aha. Markaa isku kacsatiin xataa dadkaa sheeg sheegamaya, ayada ma sheegin. Ma fahmi?
Aniga ma sheegin.
Haye, hadda naagta iidaheed iska dhaafi dhihi jirteen waa dhaafay.
Hadda hadda adaa joogtid bal naga dabagee.
Cunugeyga hooyadiisaa ku naqsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Xala waxaas dhan isku soo daba riday, marka waa kaasaa.
Nin ragaa iga dhig habrahan daaldaalan ka hadla.
Yaa guursatay hadda? Yaa guursatay?
Ee yaa guursata maxay tahay? Aan cunugeyga xalam kuu sheegino.
Haa.
Maasha
Cunugaagaa u danaanisa, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda waa quruucdeed wax walba idoo diyaarta, hadda shaqadeeda aad waa.
Waa ay gabadhaada si fiican u dhaqamay, maqlay waryaha.
Diyaar wahay.
Wiilkaagaa kuu fiican inaad haysatid.
Ah,
Yaa.
Abraham Abraham dhalmada gooyey iska dhaaf.
Xaaskaagana ka farxi waryaha.
May.
Oo
Ana hadda xaaskay social media ma taqaano, wax ma taqaano. Ani le iska baqbaqeehay bis. Qoftaana mooba keenaybo. Qof suufi eh waa.
Ha keenin, ha iska barin, ha iska barin.
Walaahi
Ma iyada musalsal le jeceshaa dhaladeeda xaafadeeda iska fiirsataa. Anteenada astaana iska fiirsata.
Saasaa kuu fiican.
Yalla, maasha Allah, maasha Allah. Walaalo Maahirow, ma waxaan ku mooda mase waxaa igu noqotay?
Ee maya, qofta xujaa dee keenta ana waa ka wareegsaa maanta.
Kuwiina Wacalle.
Ee.
19.